Arkay dadkoo aada u hadalhaya degme heble reer hebel baa la siiyey, reer hebelna waa la qabiyey. War meesha geel reer hebel leeyahay la qaybsan maaye oo laba reer qaybsanayaan oo oday wada dhale. Dhul baa adeeg dowladeed la gaadhsiinayaa. Dhulka adeega dowladeed la gaadhsiinayo cidda degan baana qaadanaysa kuraasta, adeega dowladnimaduna gaadhaya. Geel gaarahoo xuquuq gaarahoo qabiil leedahay meesha lagu qaybiyey iyo markii wax la qaybinayo la dhahayo reer hebel maxaynu siinaa oo reer hebel wuu qatanaayo oo reer hebel qorigee haystay ma jirto. Sida marka aan xooluhu u deeqin, xooluhu baan xilku u deeqin ummadda. Wax qaybsiga dowladeed iyo kuraasta iyo haddii la qaybiyana sidaasaysan u deeqin. Cid kasta oo hadda cabanaysa haddii degmo la siiyo, qaar kale unbaa taagan oo le annaga oo Saudiga tan haysta oo tan haysta oo heblo haysta naguma filla. Markaa bini aadam warkiisu waxaa weeye iguma filla, cuudkaan deeqin, mansabkaan deeqin, magacaan deeqin, halkuu joogo wax kasii sarreeya unbuu raadinaya. Isha ceelka iyo uneexada hawd adaa isu arkay kay ilwatron. Marka xilligii Cabdi rag joogayow iyo dee dadka hadda joogaba, xilligaan xogogaal ahaa haddana xogogaal ah, keliya su-aashaasaynu weydiinaynaa, idinkaa isu arkay kay ilwatron, intaa un baynu dhahaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Kiliibkan waxaynu ku falanqeynaynaa isbeddelka qaab dhismeedka dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta la ansixiyey degmooyin tiro badan. Bal waxaynu yaro milicsanaynaa qaab dhismeedkii hore siduu ahaa, madaxdii hore ee deegaanka soo martay, muddaxileedkan madaxda xilka haysa, maamul daadejinta gacanta lagu hayo, sababaha ugu waaweyn ee la taaban karo ee keenay xilligan in intaasoo gobol iyo intaasoo degmo lagu dhawaaqo iyo intaasoo ismaamul magaalo. Marka hore deegaanka Soomaalidu wuxuu soo bilowmay xilligii deegaanada la sameynayey oo kililada la sameynayey 1993-dii haddaanan khaldanayn ayaa la sameeyey deegaanada, deegaanka Soomaaliduna uu ka mid noqday. Ilaa xilligaa waxaa deegaanka soo maray 13 madaxweyne oo madaxweynaha hadda xilka haya mudane Mustafe Maxamed Cumar uu 13 ku yahay. 12 madaxweyne oo hore ayaa ka horreeyey. Xagga madaxda isbeddeshay ee ugu sarreysa dalka ama deegaanka ugu sarreysa way 13 jirsatay, laakiin qoladeeda dhallinyarada ah ee da'danideen iyo inta la mid ihii Cabdi Maxamed unbay ku indhafureen oo madaxdii ka horreysay wax badan kama yaqaanaan. Laakiin qiimeynta ugu dhow ee deegaanka lagu cabiraa ee hadda jiilka joogaano uu miisaanka u wax saaraa waxaa weeye isbeddelkan muxuu soo kordhiyey iyo kii hore siduu ahaa iyo kani siduu yahay. Inta badan wax badan oo kasii sheekaysanaya xilliyadii hore, dhowr iyo toban sano ka hor iyo 20 sano ka hor iyo 3 sano, 30 sano ka hor iyo cidimasi kama sheekaysato. 13-ka madaxweyne ee Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Cagjar, uu ugu dambeeyo iyo xukuumaddiisan oo maanta isbeddel samaysay, ama aan idhaahde ee maamul daadejin, isbeddel ma dhihi karne, waxaa weeye maamul daadejin. Waayo maamulka marka hadda la badiyey degmooyinka, gobollada la badiyey, ismaamul magaalada la badiyey, macnaha ugu dhow ee lagu fasiri karaa waxaa weeye adeegii dowladnimada oo la rabo in la gaadhsiiyo deegaano uusan horay u gaadhi jirin, hadduu u gaadhi jirayna uu dhinac dhow ku ahaayo degmo ka fog iyo gobol ka fog uu kaga xidhnaa oo guriga loogu keenay. Marka waxaynu ku isticmaali karnaa maamul daadejin, qaybin degmooyin la qaybiyey haddaad aragto, gobollo la qaybiyey haddaad aragto, fasirka ugu macquulsan anigu waxaan isleeyahay waxaa weeye degmooyinka la kala jaray waxaa loo kala jaray meel cidhif ah shacab deganaa oo baahidii dowladnimada tabayey oo in badan dowladda codsi usoo dirsanaya ayaa adeega kabtoodii loogu geeyey. Waxa kale aynu ku sababeyn karnaa waxaa weeye xagga amniga oo deegaano badan ba xuduudo saaran. Gobollada hadda la magacaabay markaad aragtid, degmooyinka qaar badan oo ka mid ah meelo xuduud ay saaran yihiin. Xagga amniga iyo issuegiisa, security issuena waa la dhihi karaa inay tahay. Daaqsinta oo ay Soomaalidu aada isugu layso had iyo jeer iyo deegaamaynta dhulka ay isku qaqabsatana, maamul daadejintan in loo fududeeyey oo gobtoodii loogu geeyey iyadana waa possible oo waa macquul. Haddaba dadkii markii la magacaabay degmooyinkan la ansixiyey, horta waxaa la horgeeyey maanta saaka subaxnimadii hore la ansixiyey oo baarlamanka deegaanku ansixiyeen 14 degmo oo ku soo biiraya 95-tii degme ee hore.
14-kaasi waa maamul daadejin iyo degsiimooyin cusub oo dowladnimada la gaadhsiinayo. Sidaa wadarta guud waxay ku noqonaysaa 109 degmo. 109-kaa degmo ayuu ka kooban yahay dowlad deegaanka oo shalay ka koobnaa 95 degmo. Gobolladana waxaa lagu soo kordhiyey 11 bay ahaayeenoo afar baa lagu soo kordhiyey, 15 bay saa ku noqdeen. Ismaamul magaalooyinkuna lix bay ahaayeenoo 24 baa lagu soo kordhiyey, sidaasay 30 ku noqdeen. Maamul daadejintaas iyo waasicintaas dad badanoo waxaa jiray cabanayay oo lahaa degmaanku waxba kuma lihin, adeega dowladnimadu nama soo gaadho, dowladdu dusha un baanu ka nahay, nama soo gaadho lahaa. Haddana waxaa jira ummad fara badan oo cabanaysa. Shalay waxaa arkaya dad deegaanka ahoo mudaharaadayo oo le xaqayagii maanan helin, waa lana duudsiiyey oo mudaharaadayaan arkay. Meesha ugu dhowaa aynu ku cabiri karnaa fakarkaasi waxaa weeye, marka hore bani aadan sida aan xooluhu u deeqin baan xilku u deeqin. Bani aadanka xilku xooluhu ma deeqaan, oo dee madaxdeenna Soomaalida tusaale usoo qaado oo sidaa unbay wax leeyihiin, saa unbay wax leeyihiin, wax deeqayaana ma jiraan. Waa qaar ka mid a madaxda Soomaalida, ayaana wada odhanayn, waa qaar ka mid a. Sida marka aan xooluhu u deeqin xooluhu baan xilku u deeqin ummadda. Wax qaybsiga dowladeed iyo kuraasta iyo haddii la qaybiyana sidaasaysan u deeqin. Cid kasta oo hadda cabanaysa haddii degmo la siiyo, qaar kale unbaa taagan oo le annaga oo Saudiga tan haysta oo tan haysta oo heblo haysta naguma filla. Markaa bini aadan warkiisu waxaa weeye iguma filla, cuudkaan deeqin, mansabkaan deeqin, magacaan deeqin, halkuu joogo wax kasii sarreeya unbuu raadinaya. Qofku mar walba wax ka sarreeya wixiisa, hankiisa mar walba horey unbuu hanka iyo hawada iyo hunguriga hor socdaa layidhi. Hawiya hungurigu qofka mar bay la dhintaan. Dadka deegaanka Soomaalida, ummadda Soomaaliyeedna waa saasoo beel ama deegaan dadkii degeni waxay xaq u lahaayeen hadday deegaanada kale eegi maayaan oo dhihi maayaan tolob yaa naga daran dhihi maayaan. Waxay dhahayaan tolob yaa waxna dheer, eeg yaa naga hooseeya ma odhanayaan. Annaga adeeganaan haysanaa, degme heblaan haysanaa, gobol hebel baan haysanaaye, yaan haysanin ma dhahayaan. Waxay odhanayaan yaa qori dheeraada haysta, yaa degmo degmadayada ka weyn haysta, yaa ismaamulka ayaga, yaa ismaamul haysta aanan anagu haysan, yaa reer hebel la isku dhahaayo gobol hebel ama degme hebelo u badan. Miisaanka ay ummaddu wax saartaa waa sidaas. Miisaanka ay wax saarta hadday noqon lahayd warriba anugu waxbaa mar haystaa, tolob yaa qatan, tolob yaa iga liita hadday ahaan lahayd, kugusan iyo kugusan bay Soomaalidu noqon lahayd oo wax u qaybsan lahayd oo wax u kala qaadan lahayd oo kursina iskumay qabsateen, deegaan iyo saami qaybsigiina iskumay qabsadeen. Lan yamla'a badnu bni aadama ila turaab, xadiidkii rasuulka soo ma ahayn? Bani aadanka beerkiisa ma buuxiyo waxaan ciid ahayn. Wax deeqaa qofka dadka bani aadankaa ma jiro. Duunyo kasta qofkaad siisa wax kaluu sii rabaa, magac kasta iyo maamuus kasta qofkaad huwisaa waxbuu sii rabaa. Degmooyin badan ciddii la siiyaa weli waa soo miliqsanaysaa, gobollo ciddii la siiyaa weli waa naga dhiman yahay xaqayagii, qalinku dhinac buu ka maray, cadaaladi ma jirto. Qoladii qataneyd ee wax la siiyaa intan ka weyn baanu u qalmaynay, inta waxbaa naga maqan, intan ka badan baanu xaq u lahayn. War haaye, haddaad baadi badan oo kaa maqnayd qaar hesho, intana alxamdulilah dhe, inta kalena doono. Dee doodaha deegaanka ka socda waxaa ugu badan ee 24-kii saaca ugu dambeeyey baraha bulshada ee dadka dowlad deegaanka u dhashay ay ka hadlayeen ee falanqeynayeen waa maamul daadejintan iyo dowladdu nidaamkan ay soo kordhisay ee degmooyinka cusub iyo gobolada cusub iyo ismaamul magaalooyinka cusub. Hardan kalena waan arkayayoo gobolku muxuu noo soo kordhiyey, imse xildhibaan, degmadu imse xildhibaan bay soo kordhisay, ismaamul magaaluhu imse xildhibaan buu soo kordhiyey. Siyaasiyiin aan isleeyahay waa looga qaateen siday xogta igu siiyeen oo iiga aqoon badan habka dowlad deegaanka lagu saleeyo xildhibaanadeeda iyo federaalka labadaba. 272 xildhibaan baa deegaanku leeyahay, waxba kusoo kordhi maayaan degmooyinkan faraha badan ee la dhisay, goboladan la sameeyey afarta ah, ismaamul magaalooyinkan hadda saami kusoo kordhayaa ma jiro. Xildhibaano waqti xaadirkan, xilli dambe mooye, laakiin systemku siduu yahay hadda xildhibaano qoladii degmo la siiyey odhan soo degmo ma lanama siin, haa degme heblada deriska nala ah ee laga jaray degmadan imsaa kasoo bixi jiray shan xildhibaan ama saddex ama afar, tanaa ka weyna waa inay lix kasoo baxdaa, toddoba, waxaas ma jiraan. Dowlad deegaankaana 272 maraya. Sidaa darteed xildhibaanadu waa fixed, waa halkaasay ku xidhan yihiin sida looga qaateenka ama dadka howlahan shuruucdan xogogaalka u ah iyo xeer hoosaadyada xogogaalka u ah ii sheegeen.
Marka horta hungurigu waa maamul lasoo daadajiye iyo adeegii dowladnimada lasoo gaadhsiiyey dadka wey. Sidaa horta ha loo liqo, dadka deegaanku ha ku abshireenoo ha ku iimaansadeen. Waxaa soo hadhay xukuumadda hadda talada haysaa. In yar haddaad isbarbar dhigtid xukuumaddii tan ka horreysay iyo tan, waxqabadka iyo dowladnimada, xorriyadda hadalka, wax fara badan oo runtii la taaban karo, anoon u nacamlaynayn xukuumadda hadda jirto oo dee wax badan lagu tabay, haddana ninkii tii hore joogay tanna waa garanayaa. Isha ceelkiyo uneexada hawd adaa isu arkay kee ilwaadran baa geela loogu heesi jiray. Oomankii aad ayada suudiga aad ku saransoortay ee ku qambabtay iyo darkii ceelka, dhulka daaqale iyo doogga leh iyo dhulka abaarta ah ee gabaahiirta ah, adaa isu arkay kee ilwaadron bay ugu heesi jireen geela. Isha ceelka iyo uneexada hawd adaa isu arkay kee ilwaadron. Marka xilligii Cabdi rag joogayow iyo dee dadka hadda joogaba, xilligaan xogogaal ahaa haddana xogogaal ah, keliya su-aashaasaynu weydiinaynaa: idinkaa isu arkay kee ilwaadron? Intaa un baynu dhahaynaa. Qoladan xukuumadda ee dadaalaysana waa bogaadinaynaa, adeega dowladnimada ay soo daadejiyeenna waa ku bogaadinaynaa. Tabashada shacabka ee weli le qaar waa qatannahay yaanu la odhanin, way iska qaylinayaan iyadana, bal il naxariiseed ha lagu eego. Guud ahaan waa bogaadinayaa degmooyinka cusub ee deegaanka kusoo kordhay iyo ismaamul magaalooyinka iyo gobollada intaba, sida ku habboon in looga faa'iidaystay. Amba hashii la qabiilayna way qurux badnaan lahayd oo aan geel laga dhigin la qaybsanayo, degme heble annagoo reer hebela lanoogu iman maayo aan la odhanin, gobol hebel annagoo reer hebelaa lana siiyey, ciddii kale waa baadicab ee timaadaa. Meesha geel lama qaybsanayo iyo adhiye, waxaa la qaybinayaa deegaan baa la deegaanka dadka degan baa dowladnimada loo qaybinayo, adeega la gaadhsiinaya. Waxaa arkayay dadkoo aada u hadalhaya degme heble reer hebel baa la siiyey, reer hebelna waa la qadiyey. War meesha geel reer hebel leeyahay la qaybsan maaye oo laba reer qaybsanayaan oo oday wada dhale. Dhul baa adeeg dowladeed la gaadhsiinayaa. Dhulka adeega dowladeed la gaadhsiinayo cidda degan baana qaadanaysa kuraasta, adeega dowladnimaduna gaadhaya. Geel gaarahoo xuquuq gaarahoo qabiil leedahay meesha lagu qaybiyey iyo markii wax la qaybinayo la dhahayo reer hebel maxaynu siinaa oo reer hebel wuu qatanaayo oo reer hebel qorigee haystay ma jirto. Dhul baa lagu qiimeynayaa iyo degme hebla, gobolkee baan adeegu gaadhin, gobolkeen laba ka dhignaa, degmadee baa dhulku ka baaxad weyn yahay oo aan dad badan servicekii iyo adeegii dowladnimadu. Miisaanku waa halkaas. Sideedabana marka dowladnimo la qaybinayo dhul baa lagu qiimeeyaa oo lagu qaybiyaa, qabiil laguma qaybiyo. War waa bogaadinayaa dowlad deegaankana, waa bogaadinaya iyo mas-uuliyiinta hadda fadhida dadaalka badan ay wadaan. Dadka 10-ka milyana u dhaarteen dowladnimadii oo mas-uuliyadoodii u dhaartay. Waxaan malaynayaa mana orod yara mana nin maxaa la odhan jiray, nin adhigiisa bahalgalay ayaan daranoo mooye orod daranoo lama yidhaahdee. Dadka deegaankeenii oo wax fara badan iska jiraan oo adeegii dowladnimada oo shacabkeenii boqolkiiba la yidhaahdo 87 oo xoolodhaqata waa reebaadiyi, dadkaasna u baahan yihiin adeegii dowladnimada in la gaadhsiiyo oo horumarkii la gaadhsiiyo oo amnigoodii laga shaqeeyo oo tacliintoodii laga shaqeeyo oo caafimaadkoodii iyo biyahoodii laga shaqeeyo. Hawl yar ma aha. Mas-uuliyiinta fadhida deegaanka, madaxweynuhu ugu horeeyo, golaha baarlamanku ka mid yahay, golayaasha dowladda, mas-uuliyadda saarani mid yar ma aha. Shacabkuna waa inay inta la siiyana adeegga soo gaadhana alxamdulillah dhahaan, ka maqanna sidiisa u raadsadaan. Hada wabillahi towfiiq.